Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay Qaramada Midoobay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, sibay tiri dowladdu aan uga adkaano ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sidaasi ka sheegay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay kalfadhiga 73aad oo khudbad ka jeediyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo khudbad ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo la xiriira dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Wasiirka ayaa khudbadiisa si gaara diiradda ugu saaray horumarada nabadgelyada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalku ay ku guuleysatay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya ayaa shirka ka sheegay in horumaro weyn laga sameeyey dhinaca amniga, iyadoo intaasi uu sheegay ay iska kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Wasiirku waxa uu sheegay in golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa looga baahan yahay inay qaadaan cunaqabataynta hubka, waxaana uu sheegay intaasi ay sare u qaadi doonto dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay dalbatay in la laba jibaaro arrimaha iskaashiga dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab ee dunida, iyo gaar ahaan in la taageero ciidamada Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ka garabsiiya la dagaalanka Al-Shabaab.